Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meelba aad joogtiin, waan salaamay. Waa anoo Laki Daahir eh. Anigu waan caafimaad qabaa, alxamdulilah. Waxaan rajeynaa idinkeena caafimaad qabteen. In allaal inta ku fidiyo soo gaaro, waad salaamantihiin. Inta maqalka iyo muuqaalka iyo taqaano, dhammaantiin meel baa joogtiin. Maanta maxaan iin wadaa abaa qiso qiso iska wadooyin, waan iska mashquulaa. Markaa iska xanuunsaday, isoo duceeya inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Lug ayaa baxdan iisoo baxday, i xanuunaysa. Marka inuu Ilaahay caafimaad siiyo, isoo duceeya, insha Allah tacaala. Maanta maxaan iin wadaa sheeko ama qisiir iska gaaban oo aniga yacni igu saabsan. Wiil ayaa wuxuu iisoo qoray ama asxaabteeda ka mid ah: "Leyla abaayo, mar walbo waxa aad ka sheekeysaa dadka qisooyinkooda ama sheekooyinkooda ee adiga waxay kula yaabka badnaay ee kugu dhacay noo sheeg, ama aad ku qosasho mar walbo aad soo xasuusato, aad qosasho ama aad la yaabto, noo sheeg, nooga sheekey." Marka horta way iska badan yihiin, inkastay iska badan yihiin lasoo koobi karin. Waxa waaye, hadda ka hor waxaa dhacday 16kii ahayd. Markaasna dee luuqadda si fiican mau garanaysa, waa xilliga ah. Inkastoo dad si fiican weli ma baranin si fiican waa kasaa, laakiin wax badan ma kasaayay. Laakiin se hadda markaan u roonahay, markaas dee umaana garanaynin, wadankana waan ku cusbaay. Waxaan ka shaqeynayay meel maqaayad ee gabadh walaashay ay lahayd. In kuleyda video iyadoo uga sheekay qisada maalinta sabeyna xasuusataa. Waxay ahayd marka maalintaas, maxaa la dhahaa, sheeg, waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah, shaqa ku jira. Shaqada anigoo ku jiro ayaa maamo markaas nala shaqeynayso, Kenyaan ahayd, waxaa kusoo booda pressure ama dhiigkar saa u taqaaninba waa kusoo booda maamada. Markii wax kusoo booda maanan garanay, laakiin maamada jikada ku jirtay, cuntada ka wax karinaysay. Maamada marka waxaa ku dhacay, xilli duhurana way ahayd, adiga xilliga 6 saac camal, qoraxda maxooga kule. Jikada markii lagu jiro, jikada dhan waxa dhan waxay soo noqonaa waa kuleel. Jikadii maamada ku suuxday. Jikadii markay ku suuxday, maamada way dhacday. Marka soo ma u fadhin, maamada dhan way isla gariirtay ayada dhan. Waan qabanay, meel la fadhiisanay. Maamada dhan wax ogaalba mala, way suuxday. Gabar walaashay marka waxay ku dhahday: "Ordeylo, maamada gabdho badan u jooga, kac kulahaa, gabdhaheeda usoo wac," bay ugu dhahday. Aniga waan baxay, waxaan u tegay gabdhihii, waxaan u tegay gabdhihii meel guriga hoostiisa dhar ku dhaqaya u tagay. Mogtaa sister aan dhaha, mogtaa seema ay dhahda, micnaha maxaa rabtaa, mogta. Markaas waxaan ku dhahay: "Sister," tilmaantii micnaha marka hadalkii lagu dhaho maamadii way suuxday, hooye ama way suuxdoo kale, yacni luuqad lagu dhaho maan garanayn, mogtahay. Markaas waxaan ku dhahay: "Sister, maama aan ku dhahay," moota gacmihii markaas soo xasuus, waana iska qoslo. Dadka markaa uga sheekay way iska qoslaan, xataa caadi ahaan ama mararka qaar igu soo dhacda keliya iska qoslo. "Sister, maama aan ee tiri aa dhaanta gacmihii afkiisaan kasi." Markaas bay igu tiri: "Makufa?" bay igu dhahday, macnaha hooyada ma dhimata camal. Anigana haa baan taaganaha. Gabdhihii marka way ordeen. Markay ordeen waxaan ku dhahay: "Maxay gabdhaha la ordayaan oo maxaa la dhahay sheeg aysaan ugu ordayaan? Dee maamada waaba suuxdaaba dhahdo, macnaha may suuxday ku dheheen, adna haa lee dhahdee, maxay u ordayaan? Dhulka roob daa dhiiqa dhiiqa jirta mida dhacayso." Gabdhihii kuwa gabdho badan maamada u jooga, maasha Allah. Gabdhihii yaana ka cayuun gabdhaheedii, gabdho xoogaa badanay ahayd. Marka waxaan taagana, maamada maxay saan dhan ugu carareen oo maxaa la sheeg sheeg, gabdhaha maxay la ooynayaan? Qofti waaba suxdaaba dhahday, inta ma suxda ku dheheen, haa haa baa dhahday, maxay saan dhan ugu ordayaan? Gabdhihii ooyin waa ordeen. Markay ordeen waxay u tageen maamadii oo gaariga taksiga la gelinaya u tageen. Taksiga sida la raaca, maamada istaal la geeyay. Istaal markii la geeyay, waxaa le barashan waa dhiig, dhiigkar waaye, maxaa la dhahaa, dhiigkar waaye, caadi waaye. Marka maamada waa lasoo wada, gurigaa la keenay. Habeenkii shaqada markaa soo xirnaanay, abaa soo raacnay. Sabax leeli waxaan aadaynaa maamadan soo fiirinaynaa. Maamo iska fiican way iska ahayd. Waan soo raacnay, gurigaan tagnay. Abaaya marka sheekadii looga sheekeeyey waxa aniga aan sameeyey, hadalkii aan dhahay si fiican, micnaha waxaan dhahay ma fahansanin. Maamada abaaya hadalkii looga sheekeeyey. Hadalkii markii looga sheekeeyey, qoosol heya isfiir. Abaaya markii waxay dhaheen: "Gabadha waa inoo imaato, saasayna dhahday, hooyo way dhimatayna dhahday, way naga naxaysay maanta gabadha, maxay ka wada camal?"
Abaab waxay dhahay gabadha yacni ma aysan garanaynin, micnaha hadalka way iin tilmaantay, adinkana dee micnaha hadalka kufada oo micnaha hooy ma dhimata camal maxay uma haysataa, micnaha may kufto, may dhacda camal oo may suuxda camal bay u qaadata iyadana saas bay iin dhahda miya. Haa, aniga keligii markaas ka qoslo ereyga markii la dhaha ereyga noocaasa laga wadaayo waan iska qoslaa markaas waa xasuustay saa u tilmaamo micnaha aniga saa iskula fiicnaa is dhahay qatar qatar hataa luuqada waa taqaana saa isku dhahay aan la yaabo. Marka taasaa la yaabo oo mar walba micnaha aan marka soo xasuusta aan iska qoslaa oo marka arka mararka qaarkood hadalka igu soo dhaca ama maamada marka jidka igu aragto kufa ee bay taagantahay, micnaha ereyga igu dhaha jiray saa u dhahay camal ay taagan tahay, anigana micnaha saa u dhahay hadalka haa baan taaganahay waa isla sii fiicana. Maamada igu qosli jirtay markii aragtay dhihi jirtay anoo nool baaba idishay miya hadda waa waxaan anu kuma dilin gabdhahaas dhihi jira. Marka hadalkaasaan ku qoslaa mar walbo micnaha markaan soo xasuusto aan iska qoslaa. Mid kale su-aalo badan la isoo weydiiyey insha Allah, laakiin su-aalaha badan oo la isoo weydiiyey xataa insha Allah mid kale video ku xiga insha Allah soo duubi doonaa asxaabe. Hadda waama dhaqaaqi la-ahay, saacaddu waa i buuxsami la-dahay, maxaa waaye ma garanaye, ma socdo maanaa wax soo dhigin miya moogo. Dee waxaa waaye dee in alla intuu video soo gaara asxaabe, waxaa waaye subscribe-ta, like-ta, share-ta, comment-iga waa dhiirigelin, ha iga hilmaamanina. Waa gabadhiinii baan ahay, dee iska maskiinta waa iska yareedee iska ahay. Waxawaana i dhiirigelisiin, inaa comment-iga ugu dhiirigelisiin, inaa wax walba igu dhiirigelisiin. Qof sheeko khatar ii haayo ama waxyaalo la yaabo oo kaleeta la haayana ila soo wadaaga insha Allah. Hadda waxaa hadalka hataa ma waa gagafaa muuqda hadallada qaar qaar. Waxaan u maleeyaa inay ii jeedin camal dadku i fiirinaya camal oo haysataa markaan wax duubaya keliya qol isku soo xiro, dadka inta buriyo iska buriyo keliya qol isku soo xiraa. Inta dadka waxaan ku leeyahay afkaada fiirfiirinayo ku fiirfiirin waa wala xishoona intaa kala qabsan doona insha Allah, waan la qabsan doonaaye. Waxaa insha Allah waa videogan iyo video ku xigo guys, asxaabteydan jeclahay.